Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu qaadanaynaa cashirkii toddobaad ee maadada xisaabta fasalka form four-ka, chapterka koowaad. Waxaan ku jirnay ciwaanka saddexaad ee double angle. Waxaynu ka qaadanaynaa example 2, tusaalaha labaad. Tusaalaha labaad wuxuunu leeyahay: verify that, caddee, the following equation, isla egtan, is an identity, inay isku dhiganto, ay isku mid tahay. Caddee equationkan ama isla egtan soo socota. Equationku waa cot x sin 2x ma la mid tahay 1 plus cos 2x. Waxaan laga rabaa inaanu ka shaqeyno qeybtan dhinaca bidix jirta. Markaan ka shaqeyno, jawaabta u dambeysa ma soo bixi doontaa 1 plus cos 2x? Qaybtan bidix ayaan ka shaqeynaynaa. Waxaa la rabaa inay soo baxdo qaybtan midigta, 1 plus cos 2x. Haddaba aan ka shaqeyno. Solution. Su-aasha noo dir waxay ahayd cot x sin 2x waxay la mid tahay 1 plus cos 2x. Waxaan rabaa inaan ka shaqeyno cot x sin 2x. Jawaabta soo baxay inay noqoto, waxaa la rabaa inay soo baxdo qaybtan kale ay la ekaato 1 plus cos 2x. Haddaba waxaan sameyneynaa, marka horeysa waxaynu bedelaynaa cot x. Cot x ayaan waxaan u bedelaynaa cagsigeeda. Cagsigeeda waa cos loo qeybiyey sin. Qaybtan x, qaybtan x. Marka cot x ayaan waxaan bedelaynaa cos loo qeybiyey sin x. Sidoo kale sin 2x waa qaacido ka mid ah double angle formulas. Qaacidadan waxaan u furfuri jirnay 2 sin x cos x. Saa qaabkaas ayaan u shaqeynaynaa. Marka cot x ayaan waxaan u bedelnay cos x loo qeybiyey sin x, maadaama ay tahay reciprocalkooda ama cagsigeeda. Sidoo kale sin 2x waxaan u bedelnay 2 sin x cos x, oo sin 2x waa sharci ka mid ah shuruucda ama double angle. Marka sin 2x waan furfurnay, waxaan u furfurnay 2 sin x cos x. Qaybtana soo qaado, sideeda usoo qaado. Kadib waxaan sameynaynaa, waxaa isu eg sin x iyo sin x isla bixi. Maxaa ku soo hadhay? Koreya oo cos x ah iyo 2 cos x. 2 cos x intaas ayaa soo hadhaysa. Sin x tan iyo sin x isla bixi. Kadib waxaa noo soo hadhay cos x, 2 cos x ayaa noo soo hadhay, is equal. Qaybta kalena soo qaado. Maxaan sameynay? Sin x tan iyo sin x tan isla bixinay, maadaama ay isu mid yihiin. Waxaa noo soo hadhay cos x soo qaado, 2 cos x tan soo qaado. Sin x tan way baxday. Kadib waxaan isku dhufanaynaa cos x tan iyo 2 cos x tan. Waxaa kasoo bixi 2 cos x square, 2 cos square x. Cos 2 soo qaado, banaanka ay aadi. Labada cos isku dhufo, waa cos square x. Qaybta kalena sida kusoo qaado. Kadib waxaan sameynaynaa 2 cos square x tan ayaan bedelaynaa. Waxaan bedelaynaa sharci. Waxaa jirta cos 2x waxay la mid tahay 2 cos square x minus 1, waa sharci. Sidoo kale 2 cos x, 2 cos square x minus 1 haddii lagu siiyo, waxaa u bedelan kartaa cos 2x. Sidoo kale haddii lagu siiyo cos 2x, waxaa u bedelan kartaa 2 cos square x. Qaybtan kale 1 plus cos 2x waxaa u bedelan kartaa 2 cos square x, 2 cos square x. Sidoo kale 2 cos square x waxaa u bedelan kartaa 1 plus cos 2x, oo labadooda mid haddii laga qaybiyo mid kale waa u bedelan kartaa. Marka hadda annaga waxaan haysanaa 2 cos square x, waxaan u bedelan karnaa 1 plus 2 cos x, maadaama qaybta kale ee nala rabo ay tahay 1 plus cos 2x. Marka cos 2 cos square 2 cos square x u bedelo 1 plus cos 2x. Cos square 2 cos square x ayaan waxaan u bedelanay 1 plus cos 2x. Qaybta kalena sida usoo qaado.
Su-aashii noo dir waxay ahayd: equationka labada dhinac, bidix iyo midigta, ma isku dhigmaan oo isku mid ma yihiin? Haa, isku mid waaye. Qaybtan waxaa soo baxay one plus cos two x, qaybta kalena waxay ahayd one plus cos two x. Marka sidaas ayaanu oo shaqeynay.